Inta arrimood ee inta yar ee aan joogay keliya aan toosinay ma soo koobi karo. Welina waxaa jira waxyaalo fara badan oo u baahan in la toosiyo oo ay naga go'an tahay inaan ka shaqayno, toosinno, sharciga waafajinno, casriyeyno. Afeeftaa kadib, dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, golahani isaga ayaa ansixiya miisaaniyadda qaranka sannad walba. Miisaaniyadda waxaa lagu jaangooyaa kharashka dowladda iyo dakhliga dowladda labadaba. Waa ka xukuumaddu ku shaqayso ee saldhigga u ah. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo khusaysa maamulka iyo maaraynta miisaaniyadda. Waxaa jira shuruuc kale oo khusaysa maamulka dakhliga. Waxaa ka farcama intaa xeer nidaamiyayaal, qaarna sharcigu farayo in golaha wasiiradu soo saaro, qaarna sharcigu farayo in wasiirka wasaaradda maaliyaddu soo saaro. Cashuurta maanta aan ka hadlayno ee cashuurta gadista ee xildhibaano dhowr ah intay halkan soo istaageen yidhaahdeen ma laha saldhig sharci. Waxaan rabaa inaan tilmaamo oon sii kabo xildhibaanadii halkan iga horreeyey ee tilmaamay saldhigga sharci ay ku fadhido, oo ah in cashuurta gadista lagu jideeyey sharciga 1984 si loo ballaariyo saldhigga sharciga cashuurta gadista ee 1984-tii. Baarlamanka hadda aynu joogno ama golaha hadda aynu joogno iyo labada golo oo isu dhan iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha oo halka ugu dambeysa sharciga lagu saxeexa ah, intuba waxay saxeexeen in sharcigaa hore ee 1984 ee 5%-ga dhigayey saldhiggiisa la ballaadhiyo, 5%-gaasna la qaado. Intaa keliya sharciga miisaaniyaddu kuma eg.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.